Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagno kooyinka xiisaha badan ee fankii caalamka. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xiran muuqaalka noo share gareeya. Ciwaanada fankii caalamka waxaa haysta filimka Triple R oo gudaha Hindiya ka tilaaba kadib markii weekendigiiskood uu soo xariyay 500 karoor. Waa lacag waali markii laisku dara ganacsigiis dibad iyo dal, taasoo dabcan ay ka dhigantahay filimkan inuu noqdo dabcan mashruuca ugu lacagta badan weekendigan daafaha caalamka oo idil, laga soo bilaabo 25-kii Maars ilaa dabcan laga soo gaaray 27-dii Maarso. Triple R 500 karoor dibad iyo dal uu soo xaray waxay u dhigmataa 65.50 milyan oo doolarka Mareykanka, wuxuuna dabcan ka sarmara filimka lagu magacaaba Batman oo Hollywoodka, kaasoo dabcan isla tirsigaasoo kale kusoo xariyay 46 milyan oo doolarka Mareykanka. Waxaan ka hadlaynaa weekendiga ugu dambeeyay, halka mashruuca lagu magacaabo Lost City asigana Hollywood uu yahay uu soo xariyay 35 milyan ganacsigiisa guud dibad iyo dal. Sidaa darteed waxay ka dhigan tahay marka Triple R ayaa ciwaanada caalamka qaatay. Hadda kama hadlayno gudaha Hindi, waxaan ka hadlaynaa international box officeka. Barnaamijkeena muhiim wey inaan ku bilaawno. Sidaa darteed marka box officeka caalamiga weekendiga ugu dambeeya number one waxaa gala Triple R oo 65.5 milyan doolarka Mareykanka soo xariyay ganacsigiisa guud markii laisku daro dibad iyo dal waxaa loo yaqaan, ama 500 karoor. Bal markaana umaana marka gudaha Hindiya iyo sidoo kale tafaasiisha dheeraadka ah ee Triple R. 500 karoor wuxuu kusoo xariyay markaan kala qaadno, 120 karoor kamid wuxuu ka keenay suuqyada caalamka sida diiwaan gashan, 380 karoor kamidna wuxuu kasoo xariyay gudaha Hindiya. Canshuurta kor ayaan ka hadlaynaa, sidaas ay ku keenay marka 500 karoor. Laakiin markii la dhaho lacagta nadiifka gudaha Hindiya, wuxuu soo xareeyay 317 karoor. Maxaa meeshaan score ka dhashay? Triple R wuxuu noqday filimkii ugu horreeyay tan iyo sanadii 2018 ee sameeyaan Bollywood ama Koonfur Hindiya oo u suura gashay weekendigiisa koowaad 100 karoor inuu suuqyada caalamka soo xareeyay, waxaana ugu dambeeyay filimkii Thugs of Hindustan oo Aamir Khan hogaamiye ka ahay. Sidoo kale Triple R wuxuu noqday filimkii ugu horreeyay tan iyo sanadii 2019 u suura gasho in 300 karoor nadiif ganacsigiisa uu gaaro shirkad kasta oo ay leedahay, waxaana ugu dambeeyay filimkii War Hrithik Roshan iyo Tiger Shroff wada sameeyay. Saa darteed marka 500 karoor ayuu filimkan soo xareeyay dibad iyo dal. Saaxiibada qiimaha badan, lacagtaas tirada badan imis ayaa saami ahaan kaga aaday qolyaha cajaradaha qiimarkii aan firino? Sida officialka haatan shaaca laga qaado, waxaa kaga aaday 278 karoor. Sidaa darteed filimkan waxaa lagu iibsaday 451 karoor, waxaa laga rabaa dib inuu usoo celisho 453 karoor. Hadda waxay ka dhigan tahay marka 174 karoor ee u dhima filimka Triple R siduu ku noqon lahay hit dhammaystiran. Marka aragtidiina ka dhiibta mashruucan sida waalida u gadmaayo. Aan si jebina filimkan tafaasiil markii aan ka bixino, dhulweynaha Telugu ayuu ganacsiga ugu badan lacagta nadiifka kasoo xareeyay. Sida officialkan waxaa u diiwaan gashan Telugu inuu ka keenay lacagta nadiifka ah 209.48 karoor. Maalinkiisii koowaad Telugu wuxuu kasoo xareeyay 100 karoor nadiif ah, maalinkiisii labaad 52.65 karoor, maalinkii saddexaadna 56.70 karoor. Qaybta Afindiya kusoo xigo, lacagta nadiifka 75 karoor ayuu soo xareeyay. Maalin koowaad wuxuu keenay 20 karoor, maalinka labaad wuxuu keenay 23.75 karoor ama wuxuu keenay 24 karoor. Axadiina wax waaliyuu sameeyey 31 karoor bar ayuu gaaray. Sidaa darteed mar qaybta Afindigana 75 karoor nadiif ayuu kasoo xareeyay. Tamil Nadu markii aan firno, wuxuu ka keenay 22 karoor bar 3 maalmood tirsigiisa ah. Day one wuxuu soo xareeyay 6 karoor iyo bar, day two wuxuu keenay 7 karoor iyo bar, halka day three uu soo xareeyay 8 karoor iyo bar. Markii aan firno qaybta Malayalamka, saaxiibada qiimo badan, Triple R lacagta nadiifkan ka hadlayna diiradda saaran, waxaa u diiwaan gashan filimkan dhankaas inuu kasoo xareeyay dabcan 8.90 karoor ama 9 karoor ayuu Malayalamka keenay. Maalinka waa 3 karoor keenay, maalinka labaad 2 karoor iyo bar, maalinka saddexaad 3.30 karoor ayuu keenay. Dhinacaasi Karnatakan wuxuu kasoo xareeyay 16 karoor sida haatan uu diiwaan gashan. Sidaa darteed marka waxaan kala jebinaynay ganacsiga lacagta nadiifka Triple R iyo suuq kasta dabcan lacagaha uu kasoo xareeyay. Saaxiibada qiimaha badan, halkaas markii ay sheekada mareyso Triple R, waxyaabaha kale kasoo qaadan karna waxaa qayb ka ah qaybta Afindiga. Markii aan firan, wuxuu noqday filimkii ugu horreeyay oo 30 karoor nadiifa soo xareeyay hal maalin tan iyo saameyntii COVID-19 markii laga soo laabtay. Darajadan waxaa gaari waayay dabcan Sooryavanshi, The Kashmir Files iyo mashruuc kasto. Sidaa darteed hadda box office Hindi waxay leedahay waxaa laga yaabaa KGF Chapter 2 14-ka Abriil la daawanayo in asigana weekendigiis koowaad uu keeno 100 karoor, maadaama filimkan weekendigiis uu keeno 75 karoor. Waa lacag aad aad u sarreyso. Markii aan firno filimada Afindi lagu daawado weekendiga kuwaadkan ugu lacagta badan waa Sooryavanshi oo soo xareeyay 76.72 karoor ama 77 karoor. Waxyaabaha caawiya filimkaas waxaa qaybka feestadii Diwali ayaa la daawaday weekendigiis tirsiga 3 maalmood. Triple R wuxuu soo xareeyay 75 karoor. Waxaa la daawaday non holiday ama maalin shaqaa la daawaday. Saddexaad waxaa ku jira 83 Ranveer Singh sameeyay 44 karoor soo xareeyay, halka afraadna uu ku jiro Gangubai Kathiawadi oo 37 karoor bar keenay. Saa darteed shabakada Box Office India waxay leedahay Triple R wuxuu iftiimiyey in weekendiga koowaad nolosha Caadi kusoo laaban karta, 100 karoor film soo xareyn karo. Waxaana la sugayaa KGF Chapter 2 haddii uu shaqadaas qabsan karo. Dhinaca laga leeyahay markaa aadna Telugu, filimkan iskoorada uu sameeyey xisaab ma lahan. Waxaan ka bilaabaynaa Nizam. Wuxuu ka sameeyey rikooro waali ah. Maalin kasto shareku kasoo xiray Nizam waa record. Day one 23.35 karoor ee qolyaha cajaradaha qayban Triple R ka heleen, waa score. Maalinka labaad marka la fiiriyo Nizam oo Telugu dabcan laba markii loo kala qaybay qayb ka mid ahna, 15.10 karoor laga helay day two qolyaha cajaradaha qayban, ayadana waa record. Sidoo kale maalinka saddexaad dabcan 15 karoor dabcan share ahaan ka heleen qolyaha cajaradaha qaybiyaan day three, waa record. Weekend koowaad Nizam kaliya qolyaha cajaradaha qaybiyaan waxay ka heleen 53 karoor iyo bar, waa all time record. Bahubali xitaa saa ma uusan sameynin. Sidoo kale tan ogaada, filimkan businesskiisa waxaa laga rabaa Nizaam kaliya inuu dabcan qolyaha cajaladaha qaybiyaan ka helaan 70 karoor, haddana waxaa dib ugu soo laabatay 53 karoor iyo bar. Saaxiibada qiimaha badan, sidoo kale waxyaabaha kale Triple R kasoo qaadan karna waxaa qayb ka ah oo dabcan si gaara loo xusi karaa. Sidoo kale dabcan hogaanka Telugu uu qabto waxay tahay kan waa historical blockbuster, gaar ahaan markii la fiiriyo 3da maalmood ugu horeyso iyo Telugu markii loo sharekana filimkan cid gaaraysa malahan, xitaa Bahubali aan la tirsan karin, sababtoo Triple R saan ka dhawaajinay 3 maalmood shareka lagaale wuxuu gaaraa 139.27 karoor. Waxaa ku xiga Bahubali 2 oo 74 karoor share laga helay. Ku dhowaad marka laba laab ayaa laga badanyay filimka Bahubali markii loo tirsiga weekendiga iyo Telugu shareka laga helo, halka dabcan saddexaad uu soo galay Saaho oo 58.67 karoor share ahaan laga helay. Afaraadna waxaa ku jira Sye Raa Narasimha oo 55.82 karoor laga helay. Marka aragtidiina kadib Triple R oo meel kasta ciwaanada haysto. Sheekooyinka intaas kuma ekee. Maanta oo Isniina filimkan si adag uu isku celisaa darta waxaa leeyahay marka ganacsiga Triple R hoos u dhac waali ma sameyn doono. Filimkan waxay u badan tahay ugu badnaan 30% ilaa 40% hoos u dhac ayuu sameyn doonaa. Qaybta afindiga waxay u badan tahay inuu 14 karoor gaari doono, xisaabta laba godlaha uu buuxin karo. Dhinacaasi Teluguna si adag uu isku celinaya. Overall maanta oo Isniina filimkan waxaa laga rajeynaya 40 karoor nadiif ah, sidoo kale tan 60 karoor ilaa 70 karoor canshuurta ka hor filimka inuu keeni doono. Marka Triple R looma dhowaan karo, saaxiibada qiimaha badan. Sidoo kaletana filimkan weekendigiisa ayuu dabcan kusoo xariyay lacagta laga rabay laba meelood markii loo dhigo hal meel oo kamid ah, maadaama 500 karoor uu keenay. Sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybkeeda Kashmir Files Anupam Kher hogaamiye ka yahay. Waxaa dabcan jeebka gashta filimka Triple R 70% hoose dhac uu sameeyey sida haatan u diiwaan gashan weekendigii saddexaad. Si kastaba ahaatan wuxuu soo xariyay 20.75 karoor, waa ganacsi wanaagsan. Filimkana haatan cimri ahaantiisa wuxuu marayaa 226.50 karoor. Waxay u badan tahay dabcan inuu ku istaagi doono 255 karoor ilaa 260 karoor. Meesha gebi ahaanba way ka baxday sheekada ku aadaneed filimkan wuxuu soo xalin karaa 300 karoor, sababta duufaanta Triple R ayaa hore u daftay filimkan. Warar kala soo qaadan karna waxaa qayb ka saaxiibada qiimaha badan, filimka lagu magacaabay Spider-Man No Way Home ayaa noqday taariikhaan filimka saddexaad u suura gasho 800 milyan oo doolarka Mareykanka inuu kasoo xareeyo gudaha US box office-ka, maadaama weekendigii 15aad filimkan uu soo xareeyay 2 milyan oo doolarka Mareykanka, haddana wuxuu marayaa 800.5 milyan oo doolarka Mareykanka. Filimkan xiisaha badan waxaa la ogyahay 17 December ama dabyaaqadii sanadka hore la saaray gudaha Mareykanka, ilaa iminkana si wal ay u gadmaa Spider-Man No Way Home. Saa darteed hadda wuxuu liis kula biiray filimada taariikhan 800 milyan doolarka Mareykanka ka tila markii la joogo gudaha US box office-ka. Waxaa kaalinta koowaad ku jiro Star Wars: The Force Awakens, kaasoo dabcan soo xariyay 936 milyan oo doolarka Mareykanka. Labaad waxaa ku jira Avengers: Endgame oo soo xariyay 858 milyan doolarka Mareykanka, halka Spider-Man No Way Home toddobaadkan uu gaaray 800 milyan oo doolarka Mareykanka. Spider-Man No Way Home sidoo kale kaalinta lixaad uu kasoo galaa markay noqo taariikhan filimada lacagaha ugu badan soo xareeyeen dibad iyo dal markii laisku daro, maadaama uu soo xareeyay 1.88 bilyan lacagta officialka eh. Dhankaasi Hollywoodkan sii joogeynaa, ninkii Will Smith ahay xala marna wuu farxay, marna karaamada ka dhacday. Waxaa la baxshay Oscarka, wuxuu qaatay atooraha ugu wanaagsan, laakiin waxaa dhacday intaan bilada la guddoonsiin ka hor inuu dabcan dharbaaxay xiriiryihii barnaamijka ninka ku guuleysta Oscarka ee lagu magacaaba Chris Rock, taasoo dabcan ku noqotay qof kasta naxdin barnaamijkan sida liveka loo daawanayay. Laakiin Chris Rock wax dabcan la dharbaax wuu istaahilaa, sida haatan ay leeyiin qolyaha ka falceliyeen wixii ka dhacay gudaha dabcan xafladii weyn dhankaas Los Angeles ka dhacday, sababtoo Chris Rock wuxuu dabcan aflagaadiyay ama wuxuu ka sheegay gabadha uu qabo ninka lagu magacaabo Will Smith, xidigta lagu magacaabo Jada Pinkett Smith, oo la ogyahay dhowaanaha madax inay xiran tahay, xoogaa xanuun uu ku dhacay kaasoo timaha ka daadiyay. Saa darteed marka Chris Rock wuxuu kaftamay waxyaabo dhibay Will Smith, gaar ahaan markuu wax ka sheegay si kaftan ku dhahan xaaska Will Smith oo uu goobta ku muujiyey inay dabcan ka xiran tahay ama timaha ay ka daatay. Kadib waxaa xigtay Will Smith intuu soo istaagay oo uu masraxa imaaday ayuu ugu shubay dharbaaxa Chris Rock, kursigiisuuna ku laabtay. Wuxuu dhahayay: "Mar kale afkaaga dabcan kuma soo qaadi karta xaaskayga, waan ku dhibaateena," ayuu dhahay. Will Smith markii la guddoonsiiyey bilada Oscarka atooraha ugu wanaagsan oo ku qaata filimka lagu magacaabo King Richard ayuu masraxa mar kale soo koray. Wuxuu raali gareeyay daawadayaasha, guddiga Oscarka, qof kastoo goobta ku sugnaa ficilka uu sameeyey, laakiin wuxuu diiday inuu raali gareeyo Chris Rock. Saa darteed marka xafladii 94 Oscarka la qabtay Academy Award, ciwaanka waxaa qaatay Will Smith oo marna dabcan goobta ku dharbaaxay Chris Rock, dabcan guddoomay bilada Oscarka atooraha ugu wanaagsan, waana markii ugu horreysay xiddigan ku guuleysto bilada Oscarka. Guud ahaana barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan fankii Caalamka maxaa ka cusub intaasaan kusoo celinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub janaalkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.